Subax wanaagsan khiyaartana, kusoo dhawaada tabin kale iyo weliba barnaamijka Maxaa Cusub. Aroortana waxaan idinkugu haynaa wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, kulamadii habeenkii xalayto laga ciyaaray iyo weliba kulamada caawa. Barcelona oo markale caawa loo fariisan doono, Real iyo Barcelona kulan kastay ciyaarayaan, midba midka kale waan u fariisan doonaa, isla markaana waxaanu daawan doonaa kulan final mid kasta oo ciyaarta. Markaasi caawa maxaa dhici doona? Sheekooyinka cajiibka ah ayaan eegi doonaa, isla markaana diradda saari doonaa. Sidoo kale waxaan uga hadli doonaa oo aan kuusoo gudbin doonaa Lamine Yamal oo isagoo ku guuleystay abaalmarin kale, isagoo daadaa jira ayuu sidaas abaalmarinada urursanaya. Sheekooyin kale oo markaa unbelievable oo ku aadan markaasi kulamada kale ee City ay kamid tahay Aston Villa, kulan kale final baa caawa jiri doona. Waxaan ku xusuusinayaa intaan barnaamijka gudagelin, horta channelka subscribe saaro. Sidoo kale duurnimada waxaa bixi doonta xalqo kale oo XX, insha Allah duurnimada ayay bixi doontaa, waa 1-ga iyo weliba qadar 15 daqiiqo waqtiga Geeska Afrika markaasi, ama Soomaaliya haddaad joogto ama Kenya ama markaasi Geeska Afrika. Haddii aad joogto wadamada kale, Isbania oo kale, hataa Bariga Dhexe, asxaab badan nagu xira markaasi, farqi badan uma dhexeeyo markaasi. Marka laakiin waqtiga Geeska Afrika markay utahay 1-gii qadar 15 daqiiqa ayay bixi doontaa XX, lakiin waxay ka bixi doontaa channelka kale ee Cabdulqaadir Qeyska. Haddii aad hore subscribe u dhahday, waa dhahday, way kusoo dhacaysa. Haddaadan u dhihin, descriptionka baad ka heli karaysa, halkaas tag. Markaasi waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan channelka. Like nagu dhiirigelisa muuqaalka in badan u gaaro. Like aad tiraahid wax badan markaasi kaama dhibayso adigu, in badan anagana wayna caawinaysaa, weliba saaxiibo badan ayay gaaraysaa. Markaasi soo dhawaada. Haddii aan u eegno isla markaan aan dul istaagno, sheekooyin badan oo ku saabsan dunida kubadda cagta ayaa jira oo aada looga hadlayay saacadihii ugu dambeeyey. Waxaana kamid ahaa kulankii xalay toole isla markaana aadka looga hadlay ee Tottenham Hotspur iyo Nottingham Forest. Nottingham Forest way jiiday kooxda kubadda cagta Tottenham iyadoo ku ciyaareysa Tottenham Spurs Stadium. Mid kamid a kulamadii ugu adkaa ayuuna ahaa markaasi, mana sahlnayn. Nadiga kubadda cagta Nottingham Forest ayaa goolka ku furtay, isla markaana Anderson baa dhaliyay, waana loo labeeyey. Wood gool kale baa laga dhalay. Elanga oo kale waxaad arkeysaa 15 gool ayuu ku lug leeyay ninka, iyo ka badan assistiyo badan buu sameeyey, xitaa xalina wuu caawiyey markaasi. Richarlison ayaa gool u dhaliyay 87 daqiiqa, Pedro Porro waa caawinta lahaa, laakiin dharbaaxadii ku dhacday waxay noqonaysaa Postecoglou inuu noqonayo macalinkii isagu ugu guul darada badnaa xilciyaareedkan markaasi. In ka badan 18 guul darro baan ka hadlaynaa. Waxa waaye waaba United iqarso waayaba, iqarso ayaa laga hadlayaa. Nottingham Forest kaalin saddexaad bay kusoo noqotay, 60 dhibcood bay leedahay. Waxay dhibic dheer tahay kooxda kubadda cagta Newcastle United. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Man City ay laba dhibic dheer tahay, saddex dhibcood waxay dheer tahay Chelsea iyo weliba Aston Villa. Markaas caawa Man City, Aston Villa kulan final oo usoo bixida Champions League caawa kama qiimo yara Barcelona iyo Mallorca, Aston Villa iyo weliba markaasi nadiga kubadda cagta Man City, sababtoo ah kuwan waxay ku loolamayaan horyaalka ama Barcelona horyaalka way ordeysaa, Real Madrid baa daawan doonta, halkana kaalmaha Champions League bay ku dagaalamayaan. Ka waran labada naadi waxaa udhaxaysa hal dhibic, 58 bay leedahay City, 57na waxaa iskale kooxda kubadda cagta Aston Villa. Marka kulan weyn ayaanu daawan doonaa, isla markaana unbelievable. Markaa xalinta hore waxaa si rasmiya loo ogaaday laba kooxood oo kamid a markaasi naadida Championshipka waxay lareedka dambe Premier League nagu welin doono safarkeena hadduu Eebe qadaro. Nadiga kubadda cagta Southampton iyo Leicester City ayaa sanadkan ka baxay Premier League, isla markaana ka huleelay Championshipka, xilaareedka dambe aadi doona. Labada naadi ee soo dalacay xalintoole waxay noqdeen Leeds United iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Burnley. Leeds United iyo Burnley mid baa u dhiman soo dalici doonta playoffka, labana markaasi midna waxay ka dalici doonta ay ka dhici doontaa Premier League markaasi. Marka labada booskoodu labadan baa buuxisay. Leeds lix gool bay ku jiiday Sheffield odowgeeda, marka ciyaaryaha badan bay lahayd, weliba de ciyaar cajiiba de 94 dhibcood baa laga hadlaya markaas, unbelievable markaasi. Weliba marka la farqiga Burnley markaad eegtid sida ay usoo gudubtay lafsadeedu ma sahlanayn. Marka waxaan dhihi doonaa labadan waa kaa saas bay u dagaalameen. Sheffield iyo Sunderland iyaguna waxaa jiri doona isreebreeb, iyagoo ciyaari doonaanoo kulan waxaa jiri doona kala bixda. Sunderland waxa waa dhibtoota inay soo noqoto baa la rajeynaya. Marka Sheffield wada ku jiri waayo, Sheffield tabar looma helo, waa sii socdaan, waa soo socdaan, ma joogsanayaan, dad joogsanaya maaho. Marka maalin walba adi sii soco soo soco, maka bixi karno. Waxaa lagu leeyahay waar ninkii Lamine Yamal ahaa, Lamine Yamal ahaa waa waxa waaye waa la boqray xalaytoole, waxba laga qaban karo ninkaas. Ninkii Lamine ahaa, Lamine waxa waaye waa ku da waa tegay ninkan, ma aha xataa nin wax laga qaban karo. Xalaytoole abaalmarin kale baa la siiyey, waa la boqray. Xala Madrid waxay ka dhacaysay abaalmarin baa ka dhacaysay. Abaalmarintaas waxaa la yihahdaa Laureus. Abaalmarinta abaalmarin kale oo aan sahlayn waxaa la yihahda Laureus World, laacibka ka socan laacibiinta kale abaalmarinta markaasi ama laacib mumayis mutamayiska la yidhaahdo ee unbelievable-ka ah ayaa la siiyaa Laureus. Isagoo 17 sano jir uu ku guuleysanaya abaalmarintan. Ogsoonu horena wuxuu kusoo guuleystay abaalmarinta Copa, Golden Boy buu kusoo guuleystay, Supercopa España winner buu isagu yahay. Sidoo kale wuxuu ku guuleystay Euro Young Player of marka of the tournament ayuu isagu ku guuleysanaya, Eurona uu kusoo guuleystay, waana 17 jir. Ka war, intan baa lasoo qaaday. Ha de waxba lagama qaban karo. Ninka waxaa ka qabanaysa adigu nin hadda abaalmarintaas soo qaadayo official ayaa la tilmaamay. Marka isagu Lamine inuu ugu guuleystay, de waa lacab cajiib oo unbelievable. Lamine waa sheeko kale. Marka abaalmarintaasi baa la siiyey xalaytoole oo si rasmiya lagu boqray. Keligeed keligiis maaha, naadiga kubadda cagta Real Madrid iyaduna waxaa la siiyey abaalmarinta naadiga markaasi Laureus World Team of the Year ama naadiga sanadka dunida iyadaa la siinaya markaasi uu ku guuleysanaysa, halka Lamine Yamal isagu xidigaasi qaatay. Naadiga Madrid sidaas bay u qaadanaysaa. Unbelievable baan dhihi karaynaa. War sheeko cajiib ayaa jirto oo markaasi Modric iyo rag badan baanu arkeynin, lakiin waan soo kookoobi doonaa. Markaasi sheekooyinka aan ku hayo waxaa kamid a horta nadiig waxaa jirta caano la garanayo la yidhaahdo Manchester United waxay raadinaysaa Antoine Semenyo. Antoine Semenyo waa mid kamid a ragga macquulka oo nadiga kubadda cagta Bournemouth ka tirsan. Keligii maaha Man United Amorim, laakiin rag badan baa raadinayo oo uu ku jiro Enzo Marescaha markaasi Chelsea Todd Boehlygooda wuxuu rabaa ninkaas isagu inuu keeno, iyo weliba Arsenal walba la xiriirinayay. Laakiin The Sun oo wadanka Ingiriiska laga leeya waxay leedahay Antoine Semenyo laacibka il gaara buu ku haya odaygii ahaa Ruben Amorim. Marka la yaab ma laha. Sheekada ugu weyn kooxda kubadda cagta Manchester United way ka imaneysaa. Manchester United waxay hogaamineysaa leading markaasi racekii lagu guda jiray soo qaadashada Cunha. Waxaa leeyahay heshiiska shaksiga already waa laga wada hadlay. Ha, waxaa leeyahay already heshiiska shaksiga laacibkan waa laga wada hadlay buu leeyahay Fabrizio. Fabrizio haddee marka uu isaga koox kasoo xigtan wuxuu ku leeyahay aniga warkan koox hebel baa ka keenay, laakiin marka uu isagu xogtan keeno wuxuu ku leeyahay xogtan exclusive waayo. War deg deg wuxuu sheegay Manchester United in horta inay hogaaminayso Matheus Cunha, Wolverhampton ay ka doonayaan, weliba way ka shaqeynayaan heshiiska shaksiga siday ninka ula gaari lahaayeen. Sidoo kale naadiyo badan baa daneynaya, iyagu waxay rabaan heshiiska inay dedejiyaan, iyagoo raba 62 milyan miiska inay saaraan. Isla markaana jawiga hadda waxaa leeyahay waa positive. Cunha wuxuu rabaa Manchester United. Mashruucu aad baa loogu sharaxay. Waxaa la yidhi neo mashruuc la yihahdo odaga maaragtay ayaa meesha ka talin doona, iska joog. Ha, marka waa kaa ninkii Antony ahaa wuxuu yihi war ma idiin sheegaa anigu, wuxuu yihi waa ii fadhidaa. 62 kulan United u ciyaaray, shan gool buu isagu dhaliyey. Hadda inta United inta uu ka tegay Real Betis uu isagu aaday, 17 kulan shan gool buu isagu dhalinaya, markaasi afar assistina waa sameynaya. Antony waa sheeko kale, January le la tegay baa lagu yiri. Halkan waa ka waxa buu sameynaya, waxba lagama qaban karo. Nadiga kubadda cagta Real Madrid macalinkeeda Carlo Ancelotti waxaa leeyahay almost waa iska soo dhamaatay macnaha. Ha, Madrid ninkan koobabka ugu badan taariikhda isagoo ku guuleystay, waxay Madrid rabtaa sagootin weyn inay u sameyso ninka markaa, laakiin sagootintiis waxay ku xanaan doontaa Clasico. Clasico labada kulan haddii Barcelona ay ku jiijiido, adna waa lagu jiijiidaya, macnaha adoo lagu jiidaya baxaysaa, macnaha oo ka tegeysa waay. Xataa koobka naadida dunida Madrid ma u maamulayo ama hogaaminayo. Ma rabtaa si wanaagsan in lagu maamulo? Waxaa anagu kaa codsanaynaa in si wanaagsan aad ku dhamaystay. Ma lagaa waaye? Korkaagaa shaay lagu cabaa. Cidna warkoodu waa cad yahay. Madrida lahaa anagu warkaas ma ku jirno bay tilmaamaya. Markaasi Man City baa ciyaari doonto maanta. Man City kulankeeda kulan xiisa badan baa lagu tilmaamaya cajiibo. Inta waxaa leeyahay Ederson Moraes ayaa isaga kulankii labaad maqnaanaya sababo markaasi dhaawac isagu qabo. Kulankii Crystal Palace ayaa la bedelay. Akanji ayaa isagu kasoo caafimaaday isla markaana tan iyo 11-kii bishii February markii ugu horreysay waad ogeedeen bedel kulankii Sabtida ayuu isagu kasoo muuqday. Sidoo kale Unai Emery ayaa isaguna doonayay markaasi qaar kamid xidigiisa inuu nasiyo. Sidoo kale markaad eegtid aad buu muhiim u yahay kulankan markaas iyo weli siduu ciyaaray. Rashford oo kale ayaa lineup kusoo noqon kara, Pau Torres, Lucas Digne, Jacob Ramsey, kooxda in chance la siiya ayaa suuragala. Markaasi kulankan ishaa lagu hayn doonaa. Man City waxay dhalisay 36 gool 11 kulan oo gurigooda ay ku ciyaareen dhammaan tartamada sanadka 2025-ka.
Laba gool bay dhaliyeen ugu yaraan 10kii kulan markaasi. Markaad fiirisid, macnaha kulan kasta waxay dhalinayeen 3.27 ayaa laga hadlayaa xG gooda markaas, ama marka loo qeybo per gameka markaasi. Marka dadka waxaa leeyahay waana mid kamid a toodii afraad sanadka bilowgiisa iyagu ay sameyen. Pep ma guul dareysan shantii kulan ugu dambeysay horyaalka, wuxuu guuleystay saddex, laba barbarana way jirtaa. Marka caawa war baa jiri doonaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Iyaduna waxaa leeyahay imtixaan adag baa u yaala Barcelona caawa. Barcelona war baa jiri doona caawa. Barcelona waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta ay markaasi Mallorca ayay eegi doontaa sida ay noqonayso kulankan iyo weliba sida xaaladeedu yahay, sababtoo ah xaaladeedu tahay, cafwan, waayo Catalonia qoobka faras baa qoob maqli jirtay qoobka u saaran markaas, sababtoo ah nadiga kubadda cagta ay markaasi Real Madrid way sheeda bay kala soconaysaa. Haddii ay kufto dhag waa dafaysaa, Classicana dhibic baa adiga hogaaminaysaa dhag dhag. Waxa waaye marka waxba isma dha, haddaa i garaacdidna waxa waaye waa kasbanaysa, haddaad ku garaacana waa kaa hogaaminaya. Marka Barcelona khataraadaas dhan ma doonayso. Haddii xitaa Classica la garaaco, waxay rabtaa in dhibicdaas faa'iida ay u noqoto. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Mallorca waxaa leeyahay muwaajahada tooska ah ayaa la rabaa inay markaas iyagu ay ka adkaadaan. Labada 74 kulan bay labada naadi dhammaan tartamadooda ku kulmeen. Kooxda Catalonianku waa dhinaca ugu fiican, 45 guula bay haysataa, 17 bay guuleysteen kooxda martida ee Mallorca, 12na barbaro baa laga hadlayaa. Markaad eegtid kooxda hogaamineysa, waxaa iyadu ay kusoo guuleystay natiijadii lugtii hore ee banaanka ahayd 5 gool iyo gool bishii December. Dabcan kooxda martida waxaa lagu leeyahay 12 waa guuleysteen, 12na barbaro waa laga taalamidana markaa guuldaro 32dii kulan horyaalka ciyaaraha xilciyaareedkan. Markaad eegtid Barcelona wax guuldaro ma soo gaarin sideedii kulan iyagu markaa gurigooda ay ku ciyaareen, sagaal guula ha marka la eego, toddoba guula cafan bay iyagu guuleysteen sideed kulan gurigooda ay ku ciyaareen. Marka caawa baan sugi doonaa ciyaarahaasi goormay soo geli doonaan, sideebase marka noqon doonaan. Horta ciyaarahaas waxay soo geli doonaan waqti hore. Waxaa lagu leeyahay 10ka habeenimo kooxda kubadda cagta markaasi City iyo weliba Aston Villa bay soo geli doontaa ciyaartoodu. Nadiga kubadda cagta Barcelona Mallorca waxaa laga dhigay ciyaarteedu 10ka iyo qadar 30 daqiiqo. Reer Barcelona dacwad bay ka gudbiyeen oo dacwad bay liig u dirsan. Waxay yidhahdeen waqtigaa dheer ayaana la geenin, waqti ka dhow hala keeno, maxaa yeele anaguna sina baan u baahannahay, Axadda Classicana sugaysa Real Madrid. Marka walaalayaalow dee soo dhaweeya waa la yidhi, waxaas ma jiraan. Real Madrid bu idinka waxaa la yidhi dee xaalkeedu waad ka warqabtaan, say u leedihiin baa la yidhi. Markaas idinku ha say u rabtiin, habeen dambe ciyaaraysaa Real Madrid, Axaddana waa wada ciyaareysaa, maxaa rabtaan baa la yidhi. Isla waqtigan ba habeen dambe ciyaareysaa Real Madrid, ma laydinka yeelayo. Barcelona dacwadda waxaa la yidhi waraahoy tibaas soo bursaday. Marka Barcelona xalay marka waqtigii bay ciyaari doonaan marka 10kii barka caawa Geeska Afrika waan sugi doonaa. Aad u mahadsantihin. Waxaan ku xusuusinayaa kooga iyo qadar markaa 15 daqiiqa duhurnimada inay bixi doonto xalqo kale oo XX ah, waxaana xalqadaas ay ka bixi doontaa ama taariikhaha marka xalqooyinka aad u barateen documentariyada waxay ka bixi doontaa janalka kale ee marka Cabdulqaadir Qeyska, janalkaas oo nagu talagalnay documentariyada iyo taariikhuhu inaan marka halkaasi labalaabno. Idinkuna waxaan ka codsanaya halka inaad tagtaan, subscribe saartaan, sii share garaysaan, saaxiibadiina la wadaagtaan. Muhiim buu nooyaa daawadayaal dhiirigelintooda. Muuqaalkana like ku nagu dhiirigeli haddii aad markaasi macluumaad badan ka heshay. Markaa sii share garay, saaxiibadna wadaaga.